Ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ayaa howlgallo ka bilaabeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, taasay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada kale ah Bariire iyo sidoo kale Tawakal ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay dagaalada lagula jiro kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dardar gelinayeen, taasoo dhowaan loo magacaabay taliyaha cusub ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad Durbane, oo howlgallo ka bilaabay gobollada kale ah Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, taasoo kooxda inta badan lagu baacsanayay maalmihii lasoo dhaafay. Taliyaha cusub Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ayaa ujeedkiisu yahay in uu gebi ahaan ka saaro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab qaybaha ay uga sugan yihiin Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu xasuustaa teeramkii hore in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaano ay ku sugnaayeen uu gebi ahaan ka saaray, kaasoo ka waatirsanaayeen gobollada kale ah Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Mahad Maxamed Salaad ayaa mar labaad loo magacaabay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya. Durbana wuxuu ka bilaabay howlgalladii ugu horreeyay gobolka Shabeellaha Hoose, taa oo lagu baacsanaya xubno ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gambaad ka dhigatay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose.